Dagaal qaatay in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah oo shalay xaafadda Tarabuunka ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa la sheegay inay difaacayeen dadka deegaanka, kuwaas oo la doonayay in laga barakiciyo dhulka ay halkaasi ka degan yihiin. Waxay noo suura gashay in saakay aan gudaha u galno goobihii lagu dagaalamay, balse waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan kuwaas ay dowladda Soomaaliya halkaasi geysay si ay u xaqiijiyaan ammaanka goobihii lagu dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa saaka guryahooda waxaa yaal tacsi oo waxay ku howlan yihiin aasidda meedadkii dadkii shalay lagu xasuuqay halkaasi, iyadoo dhaawacyadiina lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxay noo sheegeen inaysan hadda macquul ahayn in ay warbaahinta la hadlaan maadaama ay ku howlan yihiin duugta dadkii shalay ka geeriyooday. Xaafadihii shalay lagu dagaalamay ayaa markii aad dhex marayso waxaad ku arkaysaa burbur xooggan, iyadoo guryaha qaarna madaafiic lagu garaacay, waana arrin uur ku taalo ku ah shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda hadda xaafadda Tarabuunka waa mid xasiloon oo wax xabad ah kama socdaan, balse dadka deegaanka ayaa martigelinaya murugo iyo uur ku taalo maadaama shalay ay xaafadoodii ku waayeen naf iyo maal intaba. Ciidamada la geeyey xaafadda iyo dadka deegaanka waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dul keentay, balse aysan wax dhib ah ku qabin. Durba waxaa xaafadda ka bilowday barakac oo dadka deegaanka ay cabsi soo wajahday maadaama arrintii shalay halkaasi ka dhacday wax xal ah aan laga gaarin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.